Gala guys, YouTube-ka soo gala insha Allah. Intaasaan tegaynaa xaggaa kalaya soo yaaca, nafta iga jarteen. YouTube-ka intaan ku jirin Cabdiqaadir Royal ku qor, halkaasaad iga arkaysaa. 400 oo qof aad durtaba ku timaadeen. Yaa salaam, salimna bilad bilaad. Xaggaa kaalaya guys, aan idinka arko halkaa. Intiina hadda halkaa YouTube-ka soo gasha, one soo wada qora, halkaasaan idinka arko. Intii one soo qorta waa intii hadda TikTok iga soo raacday, afartiina boqol oo qof. Let's go. Marka xaggayna geeya, ku soco. Dee dadka u sheegarayn weydeen, markaa waa inaan u sheegaa. Naftay igaga soo jareen, xaggeed gaasheen? Idin aawe, idin aawe? Idinkuna u sheegarayn maysaan. Xaasnimadu ma fiicna dee. Dadku markay idin raadinayaan waa loo sheegareeya xitaa at least, maogtiin? At least xitaa dadka inaa u sheegaraysaan ba haydee ya. Waayo idinkaba markasta waxaan jeclay inaan idin dhaho halkaasaan tegey, halkaasaan joogaa, waqti waa wada qaadanaa. Marka intaasaad ku xuntihiin timadkaat inaad u sheegsheegtaan wax. Hadda inoo wada sheegareeya, dhammaantiin inoo wada sheegareeya, idinkama soo dhuumane, inoo wada sheegareeya. Waxa kaloo aad samaysaan dhammaantiin intiina hadda soo gashay, like-tana taabta. Ku soco ugaasoy.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso waxaan ku idhi gabadhaas 3 bilood baad inaad furaysa u qabatay. 3-daa bilood waa inaad dahabkayga, arooskayga, meherk, lacagtii sooriyada tii, maxaan ku dhahdaa, aad gurigii ii sharaxdo oo aan guri soo karaysto, alaab dalbado oo aan alaabtii maaragtay soo iibsado. Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi waayahay, maadaama meher aan bixinayo. Waxaan ku iri deynbixiyaa tahay, meherka haddaa warqada siisid deynbixiyaa tahay, ay kugu tiraado meherkii baa rabaa, deynbixiyaa tahayoo haddii maxkamadii xagga ay tagto dee bilba waxbaad siin kartaa. Qasab maaha inaad meherkii wada siiso, waajib maaha. Waayahay buu igu yidhi. Cabdiqaadir oo wuxuu i siiyey lacag 10,000 iyo lacag 3,000 oo meel. Igu yidhi 3-daa kun dahab siiso, 10,000 kunna gurigaad ku goglanaysaa. Ma garad?
Maxamed, salaanta dadka u celin kartaan iyo dadkii dadka salaamaha ka qaadi jiray. Qofka reply lee dhahaysa caadi waa, adoon reply dhihin magaciisa qoraysa, calaykum salaam, intaas lee waaye. No, ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi waayahay, adigu lacagtii 13-kii kun buu siiyey. 3 biloodna waxaa la sugayaa gabadha inuu furo. Adigu lacagtii saddex qaybood laba qaybood buu maaragtay u awoodaa markan ay 3-dii bilood soo dhammaanayso, hal bil ka harsan tahay. Intaa waa wada sheekaysananay, intaas anagoo huteelada gacmaha is haysana, anagoo maaragtay meel walba marana, anigoo maaragtay kaale arag, anigiyo jacaylkaygii mar labaad midownay, isjeclaanay, guur ku heshiinay, ee noloshu noo qurux badan tahay. Gabadhii shalay isxariifinaysay ee gabadhan intay gurigeeda ugu tagtay misena ay ka dudumisay ee ka saartay, ayaduna maanta xaaladiibay ku sugan tahay oo hal bil baa uga harsan intii gurigeeda maaragtay ay gacanteeda ku baabiinaysay. Cabdiqaadir, bishii baa dhammaatay, gabadhii waxaa la siiyey warqadeedii iyo meherkeedii saddex qaybood marka loo qaybiyo hal laba qaybood. Cabdiqaadir, intaan wacay baan ku haye, maxaad dareemaysaa maanta? Shalay sidan oo kale ayaad samaysay, adna maantay kugu dhacday, iska adkayso. Markaasay igu tiri adba berri bay kugu dhacaysaa, soo ma ogid? Markaasaan kuri maya, aniga iguma dhacayso berri. Waad arki doontaa. Okay baan kuri, waad arki doontaa. Anigu noloshayda inta ka dhiman waan haysanayaa, wuuna i haysanayaa. Cabdiqaadir oo gabadhii reerihii bay garaacday, ugaasa saaxiibadee ninkii bay iga qaaday, waa kan waxaan ku sameeyey maaqaan, saasay samaysay, weydab daran tahay, awal horeba binta suuq bay ahayd, awal hore walaasheed bay ninka ka qaaday, awal hore sidan bay ahayd, hayaay babaa. Cabdiqaadir oo gabadhii meel walba ayay afka furatay, reerka iyaga halkaasi leeyihiin waad naga dhimatay maanta miyaad ninkii ku noqotay, waad naga dhimatay, yaa ku siinaya, orod dee xaaraan kula seexo, cid ku siinaysaa ma jirto, cid ku rabtaa ma jirto, wasakhad baa tahay, kanaa tahay. Reerkaygii mar hore ayaa laygu diray, waan xaggooda ka dhinta.
Hey guys, su-aal baan idin weydiinaya marka. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka walaashaa furay mar kale idinku soo celina, ma guursan laydin?
Ninka walaashaa ruma furay, yaa damiirka ku siinaya guursa muxuu yahay? Teeda kale, ninkan markasta gabadh raacay maxaa ma xoolaha Royal oo keligii iska joogaba gabadh ma raace. Habeen kasta keligii baan iska seexdaa, waa iska galgashaa, waa iska cibaadaystaa, qur-aankaygaa iska akhristaa. Soo ma ogdin? Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inaan igu yidhi, "Haye, soo diyaar garo." Waxaan ku idhi, "Anigu diyaar baan ahay, gurigii baan raadinayaa, alaabtii wax walba lacagteedii waan soo bixiyey, waan soo hagaajiyey, laakiin in la ikaa siiyo oon aabe la hadallo aan arrinta ka dhaadhicina miyaysan ahayn?"
Haya.
Haa, way tahay. Haye, waaye dee aabe la hadal. Anigu waan ogaa inaan cidiysiinayn, Cabdiqaadirow. Aabu la hadlay, "Aabo, fiican tahay? Sidee tahay? Ka war xaaladaha." Aabo tii dee gabadha anagu waan kala tagnay, maantana gabadhaan doonayaa. Markaasaa li, "War miyaad waalan tahay? War miyaad xanuunsanaysaa? War ha naga soo garaacin telefoonka, nacalaa walidkaaga iyo maxaygaagiyo." Waa lagu tufay.
Haya.
Waa ka igu yidhi, "Maxaan samaynaa? Waa inaan isqudbasiraysanaa," buu yidhi, "waa inaan degnaa. Markaan isqudbasiraysano aan meel degno, ayagaa dan isku keensiinaya."
Haya.
Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Haya, balaayo qudbasiraada ogashay miyaa?
Cabdiqaadir oo iminka adkaanaysaa, waxaan kuri, "Waaya, waan soo diyaar garoobaya."
Haya.
Waqti baan u baahana. Cabdiqaadirow, halkanaan ka orday. Waqtigii aan khudbasiraha ugu ballan qaaday, waxaan ku idhi, "Reerkii waa inaan kasoo noqdaa, hal mar aan kasoo dhaadhiciyaa wax walba siday u dhaceen."
Haya.
Waayahay buu igu yidhi, wii amba bixiyey. Gurigii baan tegey, hooyadii baan albaabka subax ku gargaraacay.
Hooyada?
Haa.
Haya.
Hooyadii markaan ku gargaraacay, Cabdiqaadirow, aan u tegay xaafadina, "Maxaa ikaa keenay? Maxaa?" Hooyo, waxaan ku idhi, "Dhegayso, anigu inaad fahantid isku day. Ani ma kula tahay nin walaashay qabay oo furay bay guursanaysaa? Ma kula tahay nin walaasheed qaba ayay shukaansanaysaa? Waxaan arkay waa maxay? Diyaar haddaa u tahay inaa ifahanto, waan ku fahansiinayaa wixii dhacay. Haddii kalena noloshiina inta ka dhiman ma rabo, waan iskaga baxayaa. Haddeer waxaad tidhahdaan waxba hay fahansiinin, waxna kaagama baahnin."
Ma fahmin. Haya.
Hooyaday way aamustay, waxay tiri, "Haye, soo fadhiiso." Waxaan ku uri, "Hooyoy, ninkaas telefoon baan iska baranay, nin ay saaxiib yihiin oo ismahaan ay maaragtay wada sheekaystaan ayaa i baray. Haddaan ninkii isbaranay, halkan buu iigu yimi. Halkan markuu igu yimi waan isla sheekaysanay. Markii aan ku lahaa walaashay baan u tegayaa, ninkiiba wuxuu noqday aan la sheekaysanayay hooyo walaashay. Walaashayna weligay ma arag, meel lagu guursadayna ma arag, arooskeeda meel ay ku dhigatayna ma arag."
Haya.
Ninkii marka arko inuu ninkii yahayna, hooyo, markiiba waa anigii soo noqday, anoo aan fariirsan oo naxsan baa soo noqday. Sheekadu saasay ku dhacday, walaashayna been bay iga samaysatay. Haddana hooyo waan soo argoosanayay, ma garatay?
Haya.
Haddana intaan la soo sheekaystay, aan sawiradaa la soo galay oo iyada ku gubay, saaxiibadana waan kasoo furay, ayaduba walaashay way khiyaantay.
Haya.
Gurigiisii waan soo kala baabiiyey, waan uga soo aaray, iyada oo weliba aniga i dhibaataysay oo jaafa-aysay ayaan haddana uga soo aaray, ma garatay? Maanta markuu yidhi waan ku guursanayaana, waanigii aabbo u soo diray, waana ogahay inaan cidaysiinay. Haddana anigu ninkaa ma rabo, mana doonayo, mana arki karo. Waa saqajaan. Shalay walaashay busaa ku sameeyey, maantana saaxiibadii sida ku sameeyey, berrina anigu igu samaynaya. Anigu labadoodaba waan gubay, kaadharhkoodiina waan soo gubay, waana kasoo aarsaday, isagana waan kasoo aarsaday. Maantana diyaarmay 13,000 oo dollarna waan wataa, wuu soo siiyey.
Yaa.
$13,000 igu yiri guriga kuwa kaloo dahab ku iibsana waa wataa.
Adkaatay, $13,000.
Haa.
Ugaasa tuuga samuurada ka dhiga, ugaasa tuuga. Waxaan sugi doonaa marka xaaladaha ku dhaca.
Maan Ayaa u ooyay.
Ugaasa lacag bay soo dhacday. Lacag bay ugaasa soo dhacday, waxay rabtaa inay nabad kusii noolaato, weliba lacag faaraxde.
Yaa lacagteeda annaga lalama seexda, maogtiin? Kuwa dumarka ma soo celino, laakiin annaga haddii lacagna laga dhaco xaaladaha ku jeexjeexnaa. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadirow, inaan markii u dambeysay aan isbaranay aan wada sheekaysan jirnay oo aan sidii u wada sheekaysano ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, berigii waa mashquulsanaa, hawl baa igu dhacday, gabadhaa walaashay iyo gabadhaasa maaragtay ninkii kala qaatay saaxiibadaya, hawshaasaan ku jiray, hawshii waan soo dhameeyey, iminkana guurkaagan diyaar u ahay.
Acuuduka bilaahi min ashaytaan rajiim. Haye, walee guurkaas inaan kuu hagaagayna, ku soco, taas anaa kuu ballan qaadaye.
Cabdiqaadirow, ninkii baan isguursanay oo isoo doonay oo la ii galbiyey oo kaale arag oo dee aroos seeya lay dhigay.
Ya.
Ninkii baa la ii guuriyey, ninkii baan guursaday, waa la ii meheriyey, waa la ii guuriyey, gurigiisaa la ii geeyey, aroos baa la ii dhigay, farxaddii adduunka halkaa ka dhacday, mabruugi soo dhahantii baad kaat.
Ma waxaan ku weydiinaya, lacagta marka adaa bixiyey soo maaha?
Mayo, lacagteedii waan haystaa. Lacagteedii waxaan rabaa inaan baayac mushtar weyn ku noqdo. Ma waalan tahay?
Haye.
Cidna ma oga, lacagteedii waan haystaa, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, hambalyadaydii iyo arooskaygii iyo maaragtay ayuu idaacadda ka maqlay.
Haye.
Hambalyadaydii idaacaddu ka maqlay, wuu qaadan waayey. Telefoon buu iga soo wacay, kamaan qabanin. Telefoonkayga hore waan iska bedelay, mid kalaan qaatay, shaqadaydaan iska qabsaday. Markaan arooskii ka baxay aan iska toddoba baxay, bishii hore arooskii iskala qabsaday. Cabdiqaadirow, waxaa noqday baaya mushtar, waxaa noqday gabadh shaqaysata, waxaa noqday gabadh gabdhaha baradhalayda ah ee maaragtay candhamiilayaasha u shaqeeyaan ee laandheerayaasha ah ee guryaha dhistay ayaa waxay u yidhaahdeen baradhada wax ka lacag badan male, gawaadhida waaweyn ee candhamiilayaasha sheer ka noqo amba baradhada sheer ka noqo. Baradhadii baan sheer ka noqday. Laba qolo ayaan mid walba sheerkii ku darsaday, mid kasta waxaan ku darsaday 7,000.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday baradhadaasaan casarkii aadaa, waxbaan saa usoo kala habeeyaa, waan lasoo tira koobaa, waan iskaga soo noqdaa. Shaqadeeda dhanba waa intaa.
Haye, maxaa soo socda waaye? Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeen habeenada kamida telefoon aanan garanayn, maadaamaan baayac mushtar noqdo, cid kasta ay soo wacda telefoon baa dadkiisoo telefoonkii baa markiiba qabta.
Haye.
Salaamu calaykum. Markaasaan ku uri, calaykum asalaam, waa qofma? Markaasuu yiri, walaalo, ma noocaasaad ahayd?
Haye.
Markaasaan codkiisii gartay, waa Saki.
Saki binu Xaaj.
Waa Sakiyo xaaladuhu maaragtay dee ciidka adduunku hayo.
Haye.
Noloshii adduunku adkaatay. Waxaan ku uri, shalay toole walaashii saad u gashay waad ogey, shalay walaasha waad u gashay, maanta gabadhii kale aad qabtay xaaladaha adiga kugu jeexjeexday, inaad xaaladihii adna aad ku jeexjeexday, anigana berri baad saas oo kale ii gelaysaa. Marka wala yaa ku aaminaya, yaa ninkaa dhiganaya? I love you baati baa tahay, saqajaan baa tahay, xoolo ilaahay baa tahay. Ma aabahay baad rabtay shalay intuu gabadh weyn ku siiyey oo maaragtay uu dhalay, maantana tii yareed inuu ku siiyo oo aad silciso tii hore aad silcisay? War walaashayda aniga may dhiman ee way nooshaha. Maxaa kugu dhacay? Aniga walaashay miyay dhimatay? Way nooshahay. Hadday dhimato xigsiisan haa, waa la ii kaa siin lahaa, laakiin walaashay oo nool oo aad xumaysay oo aad sida Ilaahay ogay aad u gashay oo aad gabadh yaroo shalay gurigeedii intay ugu timi aad maaragtay uga saartay, maanta maxaad rabtay in haddana gabadhii ka yareed lagu siiyo? Aabahay markaa ma nacas baad moodaa aabahay?
Acuudu billah. Shakira ma joogtaa? Shakira ama Faadumo? Faadumo horta ma saarantahay ama Asma?
Faadimo Masar.
Asmaay.
Anaa jooga.
Walaal, kasii gur, salaadii way taagan yihiin.
Hay.
Ku soco Ugaase.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inuu igu yidhaahday, sidaad ii gashay maaragtay, waad i dhacday, xoolaad iga qaadatay, keliya imaad xumayn, aakhiro ayay inoo tahay, anigu waxba ku odhan maayo, maanta waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan joogaa, waa kan anigu waa inoo iyo aakhiro. War soco baan ku yidhi, aakhiro waan wada teganaaye, keena baaqi lagu sheego, keena baaqi lagu yeesho waad arki doontaa. Halkaa markay marayso oo uu maaragtay
Adkaat. Halkaad ku dambaysaan eegayna mar haddii aakhriya Ilaahay lagugu xidhay, ku soco.
saddexdoodiiba xaaladahan ku jeexjeexay, waan ka aargoostay saddexdoodiiba, aan reerkaygii iska wato oo ninkaygii iska wato oo kaale arag oo aan maxaan ku dhahdayay aan halkaa waxaan ku uur yeeshay, ilmihii koowaad wiil ii noqday, maaragtay lacagtiida lacag dhashay oo maxaan ku dhahdaa lacagtii 13,000 maaragtay aan markii dambe aan dadna dhexdhexaadiyeen, aan ku iri ninkaas 13,000 waan u hayaa, xawaaladaisay u taallaa, na dhexdhexaadiya u qaada, meher baan ku heshinay, aroos baan ku heshinay, aabahay wuu ii diiday, walaashay buu qabi jiray, aniguna lacagtiisa baan maanta diyaar u ah, lacagtiisa waa iska bixiyey, waa kow.
Adkaat Ugaaso, lacagtii bixinays, ku soco.
Hadday adkaanasaaye Asmaaye, waxaa dhacday markaa inaan gurigaygii anigu ilmihii labaad, ilmihii koobaad baan dhalay oo wiila, ilmihii labaad baan dhalay oo wiila, ilmihii saddexaad oo wiilaan uurka ku sidaa markaa.
Maasha Allah, haye.
Halkaa markay marayso ayaa ninkaygii habeen habeenada kamida ii yimaaday, wuxuu igu yidhi idhegayso, soo fadhiiso, inaan wax kuu sheegaan rabaa, markaa soo fadhiiso. Haye baan ku yidhi, maxaa ii sheegi rabtaa? Wuxuu yidhi waxaa jirta gabadh xabiibi walaalkay ka dhintay.
Isaga walaalkii.
Gabadh haa walaalkay ka dhintay. Markaa wiil kale oo weyni maadaamuusan jirin, hooyii aababa waxay igu yidhaahdeen ilaaba ilaa gabadhaa waa inaad dumaashaa, waayo wiilkaas gabadhaasi laba wiiloo mataanaabay wiilka u dhashay. Maxaan ku idhaahdaa, wiilashaa yaryar maanta inay reer kale inaga aadaan amba cid kale inaga aadaan ma rabno. Waxaad samaysaa ilaaba ilaa gabadhaa waa inaad dee aad dumaashaa, hooyii aabana ma diidi karo, gabadhaan Ilaahay baa korka naga soo saaray, waan dumaalayaa, waana ku qasbanahay qalbiyey, dee arrintaasaa soo korodhay, Ilaahay baana keenay, tiisi baan walaalkee dhammaatay, aabbiyo hooyana maadaama wiilka ugu weyn aan xaafadda ahay, kuwa kale inay ciyaal yihiin, ilaaba ilaa waa inaad dumaashid baa laygu yiri.
Ha, awlaada badanaysa, ku soco.
Oo way kaa go-an tahay inaad dumaasho? Haa, way iga go-an tahay, waayo ma diidi karo aniga aabahay.
Haye.
Wiilkaasina wiilka noogu baarisan buu ahaa. Marka ilaaba ilaa wiilkaas Allaha u naxariisto, maxaan ku dhahdaa, waan dumaalayaa gabadha.
Haddaba Ugaaso ma ogolaan doontaa? Ku soco bal Ugaaso.
Waxaa dhacday waan ka soo fikirayaa baan idhi aniguna in dee aan gurigan aan sii joogo iyo inaan dee aan gabadhaas iyo reerkaa cusub aad yeelanayso aan kaaga tago. Ku darso wiilku wadanka maaragtay qurbaha ayaa waxaa ku jiiray gaari.
Haye.
Marka wiilka waxaa la doonay magdhowgiisii ama magtiisii
Ayay ehelkii doonaan.
ayaa ehelkii doonay. Waa adigu ehelkii maxaan ku dhahdaa, rag baa xaggaa loo diray, magdhowgii baa la soo qaaday, lacagtii adduunka ayaa reerkii loo soo diray, lacag ciida ka badan oo la yaabay oo reerkii qarqisay ayaa magdhow ahaan loogu keenay.
Haye, lacagta adiga wax ma lagaa siiyey?
May, horta waxba laygama siin, laakiin aniga magdhowgaas ninkaas dumaashigay dhintay, aniga lacagtiisu wixii ninkaygu dee soo qaato oo unbaa wax dee layga siin karaa. Adiga waxaa dhacday Asamaay mood iska gal, hadalkayga iska daba dhacdhacay. Waxaa dhacday markaa magdhowgii oo maaragtay lasoo siiyey oo maxaa ku radaa reerkii lagu yidhi guri weyn baa la dhisay, gabadhii guri weyn baa loo dhisay oo kaalay araga, gawaadhi baa loo iibiyey, gawaadhi kaloo sheer ugu shaqaysaa loo iibiyey, gabadhi nolol baa la geliyey, gabadhi kaalay arag, gabadhiiba way isyaryaraysay oo qurux bay iska dhigtay, asaydii bay dhigtay, quruxdii adduunka. Waxaa yidhi gabadhan ilaaba ilaa in maaragtay hantida iyo gabadhaba waa in maaragtay la isku ilaaliyo, adaana dumaalaya soo. Waaba sheeko mar hore lasoo agjiray oo aniga iga weyn. Halkaa markay marayso gabadhii adigu dumaash baa dhab lagu siiyey, waa la dumaalay, ninkaygii iyo gabadhiina waa laysu guuriyey. Anigii markaan arkay inay reerkan reer soo wada tashtay sidaa iskugu duuban ay tahay, gabadhiina magaalo kala degan tahay, waxaan isidhi ugaase maadaama gabadhaasi magaalo kala degan tahay oo maaragtay ninka reerkeeda iska daa.
Waad ogolaatay?
Haa, waan ogolaaday, waayo Cabdiqaadir oo magaalo kale ayay degan tahay, gabadh ganacsato weeyaan, wixii ninkeedu magdhowgii bay maaragtay halkaa ku ganacsataa oo halkaa maaragtay lagu siiyey, isagu uu la shaqeeya, marmar buu bil ku maqnaadaa, bil anuu ila joogaa, shaqadayda maaha. Waan iska dhaafay, waxaas maadaama magaalo kale ay degan tahay iska daa.
Hablow ma ogolaan laydeen? Hablow ma ogolaan laydeen maadaama ninkaaga gabadh kale loo meheriyey oo uu dumaalay? Ma ogolaan laydeen? Yaa ma ogolaan laydeen? Yes or no? Ilaa waa caadi, Ilaahayna uu u baneeyey. Gabadha odayga baa ka dhintay, keligeed ma seexan karto, waa gabadh walaashaayoo kale ah, xaqa adigu u baahantoo kale u baahan tahay, sida adigu wax u doonayso kale u doonaysaa. Yaa haabay soo wada qoreen, waan ogolaan lahaa. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ku soco.
Halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo ayaa waxaan sameeyey oo aan maaragtay aan uu halkaa bil ku maqnaado, bil uu ii yimaado, gabadhaas hadal igama yimaado, waxba igama yimaadaan. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii inay tiri waan soo guurayaayo, maadaama maaragtay aad halkaa wada degan tihiin oo maaragtay reerkii odayga lasoo hadashay markaa soddonkii, marka waxay ku tiri maadaama xaggaa wada degan tihiin, maaragtay maalin kasta inuu maaragtay uu sii socdo soo socdana waa laga yar fiican yahay, markaa xaggaasaan usoo guurayaa, dukaamadeedii bakhaaradeedi xaggaasaan ugu soo guurayaa. Dee gawaadhiduna awalba gobol gobol bay marba ka shaqaynaysay oo ay sheer ku ahay, dee awalba darawal baa waday. Cabdiqaadir oo gabadhii gurigii xaggaas way soo iibisay, guri kale halkan ka iibsatay, way soo guurtay, halkiibay joogtay. Markay soo guurtay, Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanasaaye gabadhii ninkaygii wuxuu u batay xaggii gabadha. Xaggii gabadhaas eges dumaashidii markii hore ahayd uu guursaday dumaalay ayuu u batay.
Adkaatay oo kaa shaxshax badataa laga yaaba haddii gabadhu kaa shaxshax badato.
Gabadhan Xifaaltan bay ku jirtaa, anigu ma ogi, waa gabadh ila xifaartamasa iyo tartan iyo adduun ku jirta. Cabdiqaadir oo ninkii oo sii jeeda, naag iska kulul maadaama anigu ahaa, ninkii oo sii jeedaan arkay ninkii oo ku ordaya naagta dumaasha. Anigu isma lihi naag inan naag dumaal lagu guursaday ayaa xifaartan gelisa. Cabdiqaadir oo gabadhii markaan arkay inay xifaartan ku jirto oo xifaartan inay ku jirto maan arag, markaan arkay inuu xaggaa u janjeero, war maxaa la sii ordaysaa, maxaa la bahalkeenaysaa, maxaa kaa siiya, maxaa kaa khaldan, maxaa jira? Saddex wiil baa anigu markaa haystaa. Maxaa jira, maxaa khaldan? Cabdiqaadir isagoo daalan buu ii yimaadaa, maxaan ku wuu iska seexdaa, cuntada yar buu cunaa, qadada kuma qadada ma soo noqonayo, hawl iyo shaqaan ku jira, isaa ula soco, iska qadeeyo oo wakaaso nalama qadeeyno lamana casheeyo. Xataa hadduu imanayo habeenka aan casho diyaar, wuxuu yidhahdaa iga daa, casho ma raba. Isagoo daalanba oo aan casho rabin oo waxba rabin buu yimaadaa.
Isagoo daalan?
Haa.
Oo talo maxaa soo daaliyey? Yaa intuu kusoo daalay?
Oo qofku hadduu daalan yahay soo inuu cashadiisa iska cuno nasta maaha? Hataa cashada ma cuno.
Cashada xitaa u diidaya?
Haa, iga daa cashada, maraba habeenka waxba ma cuni karee.
Haya. Wallaahi bilaahi talaa.
Maalin dambaan ku
Gabadh adag, gabadh adag baa heshay. Dumarku waa kala fadhiisan yihiin, moogtahay. Ninka way soo daalinaysaa, cuntay kusoo dilaysaa, calool qushqush bay soo qaadsiinaysaa, dhinac kasta way kasoo daalisay. Odaygii oo karkaraya oo meel ku nastarba aa gurigii imid. Ku socda.
Cabdiqaadir, maalintii dambe waxaan ku wuri, maxaa qaldan waryaahe? Dee aniga haddaadan i rabin ii sheeg. Dadku dee way kala isnacaan. Hadda shala waad i jecleed, maanta haddaad inacday waad ii sheegi kartaa, laakiinse waan daalanahay iyo haddaad xanuunsanayso dhakhtarka tag, laakiin waan daalanahay iyo cunto ma raba iyo waxan ma iyo sidan iyo sidan iyo maxaa waaye sidan, maxaa waxaan ka wadaa?
Haya.
Wuxuu ku yidhi inaa qaylo uma baahni, ha igu qaylinin.
Yaa.
Qaylo uma baahni, ha igu qaylin buu igu yidhi.
Haddaan qaylo rabo aydan soo xaraysan laba ku yidhi.
Haddaan qaylo rabo maqaaxi baan furan lahaa, shaaha cadayskaa lagu yidhi.
Waa runtiisa. Hee.
Markaasaan ku uri, qaylo ma rabtid? Haa, gurina waa laba naagoodna waan qabayaa, qaylona ma rabo, xaqsoori maayo, mid baan u badanayaa. Anigu dee uma arko maaragtay qaylo inaad u baahnayn uma arko, ma fahantay? Laba mid soo gal baan ku idhi. Inaad dee nin dee reerkiisi sidii hore u dhaqanaya aad tahay iyo inaad nin kasii jeestay aad tahay oo reerkaa u go-aya, waa caadi, mid baad u go'i kartaa, cid ku qasbasa male. Cabdiqaadir wuu iga tegay oo 2 bilood buu igu soo noqon waayey.
2 bilood?
Haa.
Adkaatay, 2 months.
Haa, ayuu dib u soo jeesan waayey.
Haye.
2 months markuu soo jeestay waayey, message baan u diray. Waxaan ku walaalow iskaba maqno oo aniga warqadaydii iyo meherkaygii iisoo diyaari. Dadku haddayna israbin si sharaf loo qurux badan inay ku kala tagaan, kala tegi mayno, awlaad baa inaga dhaxaysa, ha isku kan xumayn. Cabdiqaadir oo adigu arrintii maxaan ku idhaahdaa, odaygii baa maqlay inaan isku cadhaysannahay. Anigu inta badan waa shaqaystaa oo maxaan ku idhahdaa baradhadaasaan ka shaqaystaa oo guri baan dhistay oo gaari weyn oo candhameedlaa baan leeyahay oo hawlahayga kala iga badan aan, laakiin ninkaasi saddexdii wiil wax ka dambeeya ma dhalin, waayo wax aan nin iyo naagtii aan iskugu imaanaaba ma jirtaba intaasoo dambe oo dhan. Cabdiqaadirow, odaygii sodogay ahaba maanta bay la soo hadlay, adeer inaan ku yimaadaan raba. Haye waaye adeer, soo dhawow. Markaasuu yihi adeer, wuxuu yihi gabadhii baa igu maseertay, waan u taaglaahayo, dhaqmaasho ma rabto. Waxaan ku ihi adeer i dhegeyso, wiilkaagu isagaan dhaqmaasho diyaar u ahayn, inuu dhaqana diyaar u ahayn. Intaasna anaa waday iskana aamusnaa, gabadh marna iska shaqaysata marna ubadkeeda iska haysataan ahay. Dhibka aan ku hayo garan maayo. Anaa markaa waxaan ku idhi haddaadan dee nin reerkiisa dhaqanayo oo reerka labada reer dee u xaqsoorayaadan ahayn, dee walaalo iska tag oo maxaan ku warqadeyda iska kaysii. Maxaa jira? Waxaan ku idhi been buu kuu sheegay. Tan iyo maalinkuu gabadhaa guursaday baan ku aniga ninkaasi caadis maanaan ahayn oo dad isku wanaagsan maanaan ahayn, isagaan afka taagay, waxa leeyahay waxaan ku sameynaya ma garanayo. Maanaan masayrin, haddaan masayrin waan iskaga tegi lahaa maanta, odhan lahaa haddaad dee guursatay maca salaama. Gabadhaas maalintay soo guurtay magaalada usoo guurtay ilaa maanta aniga ninkaasi yacni salaam calaykum maanan odhan. Odayga wuu tegayo, adigu iska aamusayo, waa la iska kala aamusayo. Maalintii dambe ayaan ku idhi war dee sidan lagu kala aamusi maaye, aniga warqadaydii baan rabaa. Cabdiqaadir oo igalama uba hadlina, warqadii buu soo qoray, meherkiina wuu soo qaaday, warqadii baa la ii keena.
U kufuray.
Naa warqadaad nagu wareerisay wataa.
Inaa lilah, wax ka xuni may jirtaa inta ninkii lagugu imaado ha lagaa qaado? Wax ka xun ma jirtaa? Yaa hay, maxaad dareentay marka?
Cabdiqaadir, waan arkay ninkani nin maaragtay sii jeeda inuu ahaa, nin maaragtay xaggiisa nacaybku ka yimid inuu ahaa. Waxna ma dareemin markaan arkay. Dee miyaan daba ordaa? Shaqadeedaan iska qabsaday, caruurteedaan iska korsaday, saddex wiil baan haystay Halkii baan iska joogay, Cabdiqaadirow. Maalinkan 6 bilood joogay ayaa waxaa dhintay odaygii soddonkay ahaa.
Ilaahay u naxariisto. Haye.
Markuu dhintay baan geeridii tagnay, intaan anigii wiilash yara intaan israacnay iyo gabadh yaroo ii shaqaysa oo shaqaale ii ah. Geeridii baa waxaan ku arkay Ismahaan.
Yaa.
Geeridii waxaan ku arkay Ismahaan. Ismahaan yaa garanaya?
Ismahaan intii ugu horeysay garanaysa soo sheega. Thank you, Cabdi, for your gift. Intii ugu horeysay xasuusata sheekada, intii ugu horeysay la socotay sheega Ismahaan. Waan gartay.
Ismahaan oo xaafadii joogto, geeridii ka shaqaynayso, geeridii joogto, daree dee waan yaabnaa reerkan iyo Ismahaan yaa isbaray. Geeridii baan saantii baa dee asagii lasoo saaray oo hooyo, Allaha u naxariisto, dee waa maalintiisii baa timaaday, Allaha u naxariisto, waa kane. Maamadii baan dhowr jeer intaan hadiyad u qaaday u tagtagayo, asayba isdaayo, waan iskaga tagtagaa. Markaa gabadh iska naxariis badan baan ahaa. Cabdiqaadirow, maalintii maamada haddana 4 bilood kadib maalintii laga dhigayay asayda ama agasha.
Haye, agasha.
Haa, asay ama agal ayaan u tagnay maamo. Alaab iyo hadiyadii wax intaan u qaaday ayaan, Cabdiqaadir, u tegay maamadii maalintii laga dhigayay. Markaan u tagnay gabadhii Yaasmiin baan haddana u tegay. Waxaan ku yidhi hooya, waxaan ku yidhi eeyaa he hooyo hee, gabadhan Yaasmin ma maqlaysaa? Ismahaan, gabadhan Ismahaana ee idiinta timaada xagga idinka soo gasha? Markaasay tiri dee gabadhan ma garanaysid miya? Masaan ku uri maya. Markaasay tiri gabadhani waa gabadhii wiilkayga weynaaye gaariga ku jiray qurbaha ee uu qabi jiray ee ninkaagu dumaalay.
Yaa.
Gabadhii ninkaagu dumaalay weeye baa laygu yiri.
Acuudu billaahi.
Ee walaalkii qabay.
Adigii Ismail maxaa iskaga soo laalaabanaysaan? Ma isku number baa meel idinku xidhan? Ma koolkaad wada jeceshihiin? Maxaa waaye? Yaa. Acuudu.
Cabdiqaadiro, waxaan xasuustay ninkani markuu sii jeestay intay gabadhan soo guurtay, waxaan oo dhan waxaan ogaaday, Cabdiqaadiro, markii saa igu sheegtay inay waxaan oo dhan xidhiidhsanaayeen, in maxaan ku idhaahdaa ay ninka maaragtay iyadu jiidatay, inay xifaaftan gashay. Halkanba ma soo dhigan gabadha Ismahaana baa maaragtay weli idinku dhex jirta oo reeraha ku dhex jirta. Way iga guuleysatay aniga Ismahaan. Laakiin Cabdiqaadirow, sanad iyo bar kadib markii odaygu dhintay ayuu ninkii iisoo noqday. Wuxuu igu yidhi walaalay, qalad baan sameeyey, khalad baan kaa galay, inaad icafisaan doonayaa, inaan reerkayga haddaad ii ogolaato, maan guursan markaa, reerkayga inaad ii ogolaato oo maxaan ku idhaahdaa haddaad ii ogolaato aan reerkayga iyo wiilashayda kusoo noqdo. Waan khaldamay, gabadh wanaagsan baad ahayd, gabadh ii baariyada baad ahayd, gabadh ii ogolaatay inaan nink gabadhii walaalkay ee ka dhintay dumaalo ay ahay. War gabadhan miyaad garanaysaan? Kur gabadhan xaalado caynkaasaan isla soo marnay, waxayba ii soo gashayba ay magaalada ugu soo guurtayba siday adiga iga kaa qaadi lahayd. Wayna iga guuleysatay. Mana ku raba, mana ku doonayo, naagtaasaad ii raacday, markaa dumaashaada ku joog may buu yidhi. Walaalay, waxaan
Hablo, ninkaa ma soo ceshan laydin? Way ninkaa ma soo ceshan laydin? Gabadhii dumaalay kaa raacay ma soo ceshan lahaydin? Ku soco.
Marka Cabdiqaadir oo tiimaad kaati, waxaan weydiinayaa wiilkaas ilaa hadda wuxuu leeyahay makusoo de yacni aan soo noqdo reerkaygii waan rabaa, anna weli maan ogolaan oo maaragtay weli waan ka aamusanahay, go-aan maan qaadan. Horta way la soo taliya. Waata koobaade, mayada intaan ku xumeeyaan ku noqdaa mise ninkaa gabadha uu dumaalay iga raacay nin maahay, waan iska daaya, carruurteedaan iska korsada, waan iska shaqaystaa. Sheekadiina, Cabdiqaadir, oo saasay ku dhamaatay. Wabilaahi tawfiiq, timadkaas.
Thank you, Weso. Ku noqo mise ha ku noqon? Yes or no soo qora. Gabadhaas kula wada daawanaysaa, way arkaysaa. Anigu koley tala aan siin lahaa ma siiya anigu talo. Anigu talada waa taqaanaa, waa ninkaaga haysa leh. Anigu guri ma dumiyo weliga islaameed, guri muslim ma dumin.
Dee Cabdiqaadir, guri dhisanba ma jiro, 2 sano iyo badh ka hor bay kala tageen.
Okay, may maqashaa Shakira?